Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega: xaaladda dalka Maraykanka ayaa caawa kacsan kadib markii madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, ahna musharax madaxweynimo, Donald Trump xabado lagu furay lana dhaawacay. Meel dhegta iyo agagaarahaasa xabado loogu furay. Mararka qaar waxaa la arkayay Donald Trump oo dhulka kusii dhacaya, isagoo hoos u seexanaya, isaga iyo qaybo ka mida taageerayaashiisa. Halkay wax ka dhaceen, sidee wax u gaareen iyo inta hadda aan ognahay iyo hay-adaha amniga Maraykanka waxa ay ka dhaheen, gaar ahaan Secret Serviceka, ayaan isla fiirin doonaa. Donald Trump markii xabadaha lagu furayay, la weeraray, waxa uu u qudbaynayey koox badan oo taageerayaashiisa ah, gaar ahaan kuwa taageersan xisbiga Republicanka. Isagoo khudbadii wada ayaa waxaa la maqlay dhawaqa rasaasta. Sida muuqaalada iyo sawirada soo baxayay laga arkayay, waxaa la arkayay Donald Trump oo qaybo wejigiisa ka mida dhiigga uu ku yaalay, oo markaa gaar ahaan dhinaca dhegtaa dhiig uu ka daadanayay, iyo waxaa la arkayay isagoo dhulka sii seexanayo, islamarkaasna qaybo ka mida taageerayaashiisa ay sii seexanayeen. Xabadaha mararka qaar waa lasii maqlayay dhawaqa rasaasta. Waxaa islamarkaas goobta soo gaaray qolada amniga sugaysay, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan sugitaanka amnigiisa, gaar ahaan Secret Serviceka. Isla markiiba Donald Trump ayaa meesha lagala cararay. In yar kadib, sida warbaahinada iyo warbixinada lagu faafiyey, Secret Serviceka, hay-adda ammaanka sugta ee madaxweyneyaasha iyo musharaxiinta madaxweynenimo, waxa ay sheegeen in hadda Donald Trump uu caafimaadkiisu roon yahay, uu wanaagsan yahay, say nabadna qabo. Laakiin waxaa la arkayay dhiigga Donald Trump oo daadanaya, isagoo dhulka sii seexanaya. Haddaba maxaa dhacay islamarkii? Islamarkiiba waxaa buuq iyo sawaxan la maqlayey iyo bannaanka usoo baxay qaybo ka tirsan taageerayaasha Donald Trump. Trump waxaa la sheegaa Maraykanka, gaar ahaan kuwa cad, inay aad u taageersiyaan, iyo sidoo kale kuwa Kirishtaanka ee qaybta uu Donald Trump aaminsan yahay. Waa nin Republicanka dhexdiisa aad uga dhex muuqda shacabka caadiga marka laga hadlayo. Waa siyaasi aan la gamban waxa uu aaminsan yahay. Laba dhinacba aad ay iskaga soo horjeedaan. Waxaa aad Donald Trump uga soo horjeedaa ama uu diidaa siyaasadda bannaanka Maraykanka. Waxa uu ku ololeeyaa waxa loo yaqaano America First, Maraykanka ayaa horta number one noo ah, oo macnaheedu ay tahay ajnabi iyo dalal kale aad baan uga soo horjeednaa. Waxyaabaha Donald Trump uu caanka ku yahay ee wadamada reer galbeedka qaar badan ay uga aragti duwan yihiin, marka laga soo tago dalalka kale ee reer galbeedka ay xiriirka lahayn, waxaa ka mid a Donald Trump in uu rabo haddii uu ku guulaysto madaxtinimada Maraykanka inuu NATO iyo dhaqaalaha uga baxo inuu jarayo, siduu horeba u ballanqaaday, mararka qaarna uu sameynayay. Sidoo kale Ukraine caawinaanta ay Maraykanka caawinayso inuu joojinayo. Sidoo kale wadamo muslimiin ah oo horay uu ban ugu soo rogay, hadda Joe Biden uu ka qaaday ama Dimuqraadiga ay ka qaadeen, waxa uu sheegay inuu ku celin doono maaragtay ban-kii ama joojintii. Intaasoo laisku daray, waxaa la leeyahay Donald Trump dad badan oo kasoo horjeeda ayaa jira, aad u badan, Dimuqraadiga iyo dad badan ayaan rabin. Laakiin dhinaca kale hadda isaga ninka tartamaya oo ah Joe Biden, Dimuqraadiga ka socdo, horena ay u tartameen, waa nin weyn. Donald Trump naftiisa waa nin weyn, laakiin waxaa leeyahay wuu ka caafimaad dhaamaa ninkan, oo Joe Biden da'diisu waa 80 iyo dhowr, 81 meelaha buu jiraa, ilaa 82 ku socdaa. Macnaheedu waa nin runtii dad badan ay hadda leeyihiin wuxuu u baahan yahay inuu retire noqdo. Si kastaba ha noqotee, weerarkan caawa Donald Trump lagu qaaday, wixii kusoo kordho wararaha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqlaysaan. Laakiin lama garan karo waxaa kusoo aadiyey xilli doorasho ololo. Waqti hore ayaa ugu dambeysay madaxweyne Maraykan ama musharax madaxweyne oo la dilo xilli doorasho, ama isagoo madaxweyne ah ama isagoo caadiya ama isagoo ololo ku jira intaba. Waxaa ugu dambeysay, inta aan taariikh ahaan hubo ama aan ka warqabno. Si kastaba ha noqotee, tani waa arrin ugub ku ah runtii siyaasadda maanta Maraykanka, lagana baqaya inay khalkhal iyo xaalad kala abuurto. Waxyaabo kale ayaa soo geli karo, sababo kalea dhici karta inay ka dambayso. Lama xaqiijin sababta dhabtaa iyo cidda ka dambaysay iyo cidda loo qabtay. Waa arrin weli cusub. Wixii kusoo kordho la soco Kow Somaali Media. Haddaad ku cusub tahay, kusoo biir halkan, saaxiibadan la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuition-kii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado.
Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aad barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macalimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaa.
Maamulka sare ee Alhidaaya Academy ee magaalada London ee UK ayaa waxay bulshada la socodsiinayaan in ay bilaabatay qabashadii iyo weliba qoristii ardada si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kale oo jira tuition-kii oo isagana ka caawinaya guud ahaanba ardada maadooyin kala duwan ee aqoontooda in kor loo qaado. Step Ahead Tuition waxaa kaloo loogu talagalay ardada in laga caawiyo aqoontooda kor loo qaado xagga xisaabta, xagga Ingilishka iyo weliba xagga sayniska. Intaasi waxaa dheer isdiiwaangelinta iyo qiimeynta 10-ka arday ee ugu horreeya in ay lacag laan ama bilaash noqonayso, iyadoo loogu talagalay ardada u dhexaysa da'da 6 jirka ilaa 11 jirka oo ah heerka koowaad iyo labada aqoontooda in kor loo qaado. Alhidaaya Academy waxay ku tala gashay in macallimiinta aqoonta sare leh ee ardada waxbaraysa ay noqdaan kuwo meel fiican ka gaarsiiya xagga aqoontooda si ay ardada kale ay wax ula qaybsadaan. Haddaba meel kastoo aad joogtaan xagga London iyo agagaarkeeda, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Step Ahead Tuition iyo weliba Alhidaaya Academy oo aqoonta macallimiintu ay sarreyso, ardadana si quman wax loo barayo.
Laga muuqdo.